Hadda markaad saa u fiiriso, hadda dhulkan weli roobkii ma helin, haddana wataa dooxadadu way isku qoyinta. Marka waa meel maaragtay dadku maaragtay xoolo dhaqatadii iyo magaaladii iyo si walba way u suubataa baan anigu aan leeyahay.
Waa hagaag. Dooxadu iminka waxaan dhex taaganahay dooxada dhexdeedii. Xaggaa idiin muuqata ilaa buurta inta ka sokaysa waa beerihii. Xaggan idiin muuqata waa dhinacii bariga biyuhu socdeen. Webigii ayaa wuxuu noo jiraa iminka 1 kilomitir iyo badh. Inta ka sokaysa waa wada beerihii. Halkaa idiin muuqata waa dhulkii beeraha. Markay dooxadu buuxsanto ay gala jabayso, dhinacyada martabaa la beeraa. Halkaa muuqaalka Iminka waxaan arkaynaa biyihii oo soo badanaya.
Biyihii waa soo looga bixi. Biyaha waa inaan xagga uga baxno oo dibadda aan istaagno. Waxaa laga yaabaa
Biyihiiba hadda soo badanaya. Waxaan arkaynaa biyihii oo awooddoodii soo badatay. Xoorka cusub ee aad arkaysaan waa biyihii oo laagtu ay soo buuxsamayso. Halkaa aad arkaysaan iminka waxaa soo bilaabay xoor cusub. Biyihii baa soo badanaya, biyihii waa
Awoodooda way naga
Markaa waan kor baan u baxaynaa, xagga saraan u istaagaynaa iminka. Halkaas ayaynu ka sii wadaynaa.
Hadda laagtan marka ay biyaheedu ay farabataan, ay labada dhinac qabtaan, annagu hadda dadkii hore aan nahay oo hadda dabaasha ma naqaano, laakiin ciyaalkii hadda meeshan ku dhashay sida hadda lulumahoo kale biyahan kolkay qaridaa iyo qaridaa qabtaan, aayar bay sidaa u tallaabayaan. Cidima maaragtay adigaaba.
Ha, oo intay ka xaggan ka galaan bay xagga uga baxayaan.
Halkan ka galaan bay ilaa qarida kale u tallaabayaan. Webigaa aad aragto way iska dhex qaadayaan, ma celinayo. Marka dee sida maaragtay hadda daadxaartaas oo kale yaa u dul soconayaan biyaha ciyaalka yaryar.
Ciyaalku sida daadxoortaasi ay u dul soconayaan. Iminkan waa biyihii cusbaa weeye.
Biyihiis waa kuwan.
Ha, waa biyihii weynaa aynu sugaynay.
Aa, kuwii aan sugaynay.
Ha, wakaa geedihii bay soo wadaa, xoorkii cusub, daadxoortaa cusub bay wadaa. Macnaha mar dhow waxaa laga yaabaa inaanu halkan kore aanu taagannahayna aanu kor uga sii baxno oo aanu buurta sare aanu fuullo. Maxaa yeelay halkan aanu taagannahay oo gebigiisu intaa ilaa aad arkaysaan uu biyaha u jiro ayay korka ka maraan oo dooxada aad arkaysaan bay waraabiyaan. Qabalihii Tigdheere ayaa halkan korkeeda ah oo isagana waad arki doontaan. La socod wanaagsan.
Marka dhawaan markii hadda waxbarashadii ligaasaan si fiican aan u duubi doonaayo oo aan ogaan doonaa siday qaabka ay u dabaalanayaan.
Waa hagaag. Dooxani markuu uu buuxsamo, waxaa jira xoolihii ka foofay qabalaha ama eriyadan oo degtan usoo tallaabayey ayaa waxaa dhacda markii iminka sidan oo kale doox u rogmado inay xoolihii buuraha ay ku maqan yihiin, ay u foof maqan yihiin. Marka adhiga iyo lo'da iyo geela, marka kulley hadda xilligan waxaa xoolihii waxay ku maqan yihiin intoodii badnayd korkaa iyo xaggay dooxa kasoo rogmanayo ilaa iyo qabalayaasha kore, sida Leediga iyo Xumba Weyne iyo Gebi Cas ayay ku maqan yihiin ilaa Laga Hidiya Sallaxaad. Halkaa aad arkaysaan ari baa iminka jooga. Arigaasi degta sokuu joogaa, laakiin qaar waxaa jira degta sha jooga. Kuwaasi waxaa soo tallaabinaya baa laleeyahay dhalinyaro yaroo dabaasha yaqaana ayaa arigaasi soo tallaabinaya. Sidaan galab dhoweyd ba aan arkayey oo aan halkan ka soo tallaabinay. Inkastoo biyuhu ay kuwan oo kale markii xilliga ahayn, laakiin hadda biyuhu ay soo badanayaan. Marka dooxadani waxay caan ku tahay imise ayay soconaysaa, Maxamedow, qiyaastii markii dooxu buuxsamo?
Adigu biyaheedu in badan bay soconayaan, ilaa waxaa laga yaabaa berri oo kale inay iska socoto. Marka laakiin dee waagii hore caqabad waxaa nagu ahayd dabaal maanaan aqoonin, laakiin dadkii meeshan ku dhashay iminka nasiib wanaag markii roobku degtaasoo kale uu ku helo xoolaha noogama walbahaarsana, iyaga unbaa inta ku daataan neef neefka usoo qabsanaya.
Maasha Allah, waxaa nasiib wanaaga biyahan in looga faa'iidaysan karo waxyaabo badan. Biyahan marka ay yar yihiin waxaa lagu waraabsan karaa dhulkan oo matoora la dhigi karaa, biyo xidheen baa loo samayn karaa. Markay buuxsamaanna iyaga ayaaba waraabiya, oo markay doox mar jabo meel kasta, markuu doox mar jabo beerta galleyga iyo hadhuurka way baxayaan oo uma baahna mar labaad inay xataa biyo helaan. Marka dooxan waa doox Caan ah oo Mulday baa la yidhahdaa. Bannaanka aad arkaysaan marka aan beernayn xataa dhuurkaas ayuu doogu ku dhowaanayaa. Waqtiyada qaar markaad aragto waad yaabaysaa doogu intuu leeyahay, dhulkaa lama mari karayo. Marka dooxani waa doox aad iyo aad u barakaysan oo wax soo saarkiisu aad u fara badan yahay marka xilliga uu dooxu uu soo rogmado.